Hay'adda Save the Children ay weheliyaan urur goboleedka IGAD ayaa maanta wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ku wareejiyey xarumo iyo dhismayaal badan oo qayb ka ah mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo joogtaynta habnololeedka bulshada Somaliland. Mashruucaasi oo uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika ayaa waxaa fuliyey hay'adda Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Mashruucani oo ka koobnaa dhismaha saylada xoolaha ee magaalada Boorama, cisbitalka xanaanada xoolaha, qalabka shaybaadhka caafimaadka xoolaha iyo xarunta karantiilka xoolaha iyo dhismayaal kale, kuwaasi oo wax badan ka tari doona habnololeedka xoolodhaqatada Somaliland si ay ugu adkaystaan abaaraha una kordhin karta dakhliga bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay madaxa hay'adda Save the Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi, iyo sidoo kale madaxa mashruucani oo ka sheekeeyay dhismayaashan iyo qaybaha ay ka kooban yihiin.
Markaanu aragnay Save the Children ahaan baahida ka jirta gobolka iyo degmadaba, iyo markaanu tixgelinay codsiga ka yimid wasaaradda xanaanada xoolaha ka yimid indhahayga ku aragn, ayaanu samaynay fundraisingka oon baahidaasi qornay oon gudbinay. Waxaan mahad gaara leh wasaaradda xanaanada xoolaha oo runtii iyaduna dee technically iyo hiil iyo hooba nala garab taagneyd, input badana ku lahayd, badbaadisan mashruucaasi, keentana in maanta finally midhihii la helo oo uu laguisa isku taago.
Alxamdulilah, xaruntan waxay ka kooban tahay shaybaar casri ah, sayladii xoolaha, meelaha xoolaha lagu karantiilo, haan weyn oo biyaha ee keenta, xafiisyo maamulka loogu talagalay, farmasi weyn oo yaalaan daawo casri ah aan soo aragnay saaka qayb ka mid a wasiirkuna arki doono, qalabka caafimaadka xoolaha lagu baaro oo kala nooc ah oo runtii aad u tayo fiican.
Gobol ahaan markaad eegtiin magaaladan, shakhsi ahaan Boorama nasiib waxay u leedahay haddana gobolkayga aad ka shaqeyno, waxaa ka shaqeynaa meelaha xuduudaha laskaga soo tallaabo. Magaalada Boorama haddaad eegto xuduuda dhinaca dhulka cadin 8 kilomitir baa waxaa joogtiinba xuduuda Itoobiya. Waa kuwa meel waxa weeyaan nasiib u leh mashaariicda anaka da hirgelinno oo ah meelaha xuduudaha inay magaalada Boorama shakhsi ahaanbaba nasiib ee u leedahay ina waxyaalo badan laga qabto.
Intaa kadib waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Awdal, Cumar Cabdilaahi Dalaal, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale.
Ka wasaarad xanaano xoolo ahaan, annaga ayaa qaranka uga mas'uula inaan daryeelno caafimaadkooga iyo calafkoogaba xoolaha noole ee dalka. Markaa run ahaantii wax weyn ayay ka tari doontaa nolosha bulshada xoolodhaqatada, taasoo loogu adeegi doono bulshadeenna. Annaga ka gobol ahaan waxaan mas'uuliyaddeeda qaadaynaa in sidii ugu quruxda badan le ugu habboon aan dadka ugu adeegi doono.
Waxaan rajaynayaa inaynu dareemayno maanta halkaa aynu fadhinno in maalintii dhagaxa la dhigayay, sidii uu sheegay Daahir, la taagnaan kari lahaa. Aniga iyo agaasimuhuba waan joognay oo dhagax dhigga maalintaa xay baanu u ahayd, laakiinse maanta 10-kii markii aynu nimidnay ilaa maanta 3-dii galabnimaynu joognaa. Waxay noo saamaxay dee farxadda iyo rayraynta aynu u qabno iyo baahida aynu u qabno waxa inoo qabsoomay. Waxaa kaloon rajaynaynaa in maalin kale oo maanta ka wanaagsanna aynu u wada joogi doonno, waayo noloshu way socotaa.
Waxqabadkuna isma qariyo. Waxa la qabtay waa wax muuqda oo la arki karo. Wixii ka dhiman hawshaana waxaan ka rajaynaynaa ciddii hore noo qabatay, cid kastii oo hawshaasi ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa. Wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Shulub, soo dhawow baan leenahay waxqabadka aad noo samaysay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana soo dhoweeyey dhismayaashani, sidoo kalena uga mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo sidoo kale hay'adda Save the Children qaar ka mid a dadka ka ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama.
Anigoo ah muddo badan soo joogay sayladda, 30 sannadood ku dhowaad, waxaa Ilaahay mahadiya dhibaatooyin badan baa horta halkan ka soo gaadhay dadweynaha iyo dadkii xoolaha keeni jiray. Waxaa dhici jirtay in qof xoolihii ka keenay Harawa oo markuu halkan keeno uu neefkii ka duduu ka baxsado, uu halkiisii ku noqdo. Dhibaato badan baa soo gaadhi jirtay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.
Runaantii farxad weynna waa ii tahay anigu, sababtoo ah aniga iyo maayarka gobolka degmada waa idinka arkaya sawirka annagoo dhagax dhigayna. Waa sanad maantana dee midhihii baynu guraynaa. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii la isla qabtaana waa lagu guulaystaa sideeda.
Maalintii waan yaro kaftamo, waxaan idhi dhagaxa aan dhigayno ma noqon doono mid lagu turunturoodo, ee wuxuu noqon doonaa mid lagu guulaysta. Alxamdulilah, tiina Ilaahay uu ka dhigay.
Maanta waxaynu la wareegaynaa waxa weeye xarumaha la sheegay, dhismaha sayladda xoolaha, dhismihii shaybaarhka iyo qalabkiisii, xaruntii karantiinka ee Boorame iyo Wajaale iyo dhismaha xafiiska xanaanada xoolaha ee Dila ayaynu halkanna maanta kaga howlgelaynaa. Waa mashruuc isku dhan. Mashaariicdii ay waday Save Children runtii may wada dhammaan, laakiin qaybo ka mida baynu imika la wareegnay si wacanna. Kuwa dambena waa filaynaa waqtiga ugu dhaqso badan inaynu si fiican ula wareegno. Kolleyba marka ay wasaaraddu qandaraaska gelayso, mar walba dee waa inay danta dadka iyo dalka iyo deegaamada eegtaa. Save Children wax kasta aan isku celcelino, war iyo warwareeg iyo assessment, haddana waanu ku heshiinay, sidii loogu heshiiyeyna way fuliyeen. Kolleyba asna iyaguna suuq bay raadinayaan. Suuqii waxaanu leenahay suuq fiican oo dambena soo helaa. Annagu kolley shaambada waydu ku dhufanaynaa. Mashaariicii dambe, phaseska dambe ayaa soo heli doontaan haddii Alla yidhaah.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintani uu horkacayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin dhismayaashani. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.